Waxaa in ka badan isbuuc magaalada Laascaanood ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, iyadoo weli magaalada ay ka socdaan madaafiic ku dhacaysa xaafadaha iyo goobaha dadweynaha. Dagaalka ayaa maanta ka socda goobihii horey loogu dagaalamay ee duleedka Laascaanood, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaartay dhinacyada dagaalamaya. Laguma guulaysan xabad joojinta ay Somaliland ku dhawaaqday, inkastoo Somaliland lagu eedeynayo inay ciidamadeeda madaafiic aan loo aabayeelin ku qaraacayaan magaalada. Dadkii shacabka ahaa ayaa magaalada badi iskaga barakacay, waxayna intooda badan u barakaceen Garowe oo in ka badan 100 kilomitir u jirta Laascaanood. In ka badan 50 qof ayaa ku geeriyooday dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana ku barakacay in ka badan 40,000 oo qof, kuwaas oo haatan barakac ku ah deegaano kale sida Garowe. Dhinaca kale, golaha garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka falceliyey eedeyntii Somaliland ku eedeysay in ciidamada deegaanku ay weerareen fadhiisinada milatariga oo ay iyagu jabiyeen xabad joojinta ay xukuumaddu ku dhawaaqday. Afhayeenka garaadada ayaa sheegay in mabda ahaan aanay diidanayn xabad joojin oo ay diyaar u yihiin, laakiin laga marmaan ay tahay in la helo shuruudihii ay ku hirgeli lahayd xabad joojintaasi. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in saaka mar kale ciidamadeeda ay soo weerareen ciidamo beeleedka ku sugan Laascaanood, laakiin ay ciidanku isdifaacis kaga jawaabeen iyaga oo tixgelinaya go'aanka xabad joojinta. Xukuumadda Somaliland waxay hore ugu dhawaaqday kuna celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah, balse waxaa xabad joojinta mar kale jebiyey kooxaha kusoo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood oo subaxnimadii hore ee saaka markii saacaddu ahayd 5:30 aroornimo dagaal kusoo qaaday ciidamada ku sugan xeryahooda. Xukuumaddu waxay sheegtay in lasoo weeraray xafiiska badhasaaka gobolka Sool, fadhiisimada ciidamada ee Laascaanood, islamarkaana ciidanku dhankiisa weerarkaasi kaga jawaabay isdifaacid, ilaa haddana dagaalkii uu socdo. Waxay sheegtay in ciidanku ay weli ku taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland ee ay dhowrka jeerna ku celisay in ay qaadatay xabad joojin hal dhinac ah. Xukuumadda ayaa sheegtay in shacabka Laascaanood ay la mid yihiin shacabka kale ee reer Somaliland, laakiin ay jiraan kooxa ay ku tilmaameen argaxiso oo aan ogolayn inay xabad joojintu hirgasho, kuwaas oo gabaad ka dhiganaya shacabka. Qoraalka xukuumadda waxaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu aagga Tukaraq ka wada dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana uu rabo inuu dagaal ka bilaabo jihooyin cusub. Ugu dambeyntii, waxaa lagu yidhi qoraalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinaysaa bulshada reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecelba inay weli xabad joojin bilaa shuruud ah ay dhankeeda dhaqangal ka tahay. Subscribe saar si aad u hesho warbixinadan oo kale maalin walbo. Waa inoo mar kale ee salaamu calaykum.